Martigelin kara. Maanta waxaa la gudboon dadka reer Puntland sidii loo taabagelin lahaa dowladda federaalka. Dhismaheedii wakhti badan baa ku soo baxay, hanti fara badan oo reer Puntlandaa ku soo baxday, dhiig fara badan oo reer Puntlandaa ku baxay. In xaaladda dalka Soomaaliya maanta maraya si wanaagsan loogu istaago, dalkanna samati bixintiisa waa samati bixinta Puntland. Runtii waxaa maanta aniga farxad iyo sharaf ii ah inaan igala soo qayb galo shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan waa is xasuusinayna annagu ilaa waa garanayna, isagaa is ilaawey. Marka waa inaan muuqaaladii hore u daardaarna wey. Qodobkaas inta aan ku dul istaagin, qodobkayga labaad waxaa weeye beesha Warsangeli oo caawa hubkii ugu badnaa 100 tiknika isugu geystay meesha shaldho Ceelbo. Xiisadda colaadeed ee ka soo cusbanaatay gobolka Sanaag inta aan ku dul istaagin waa qodobka inaan aada ugu tiqtiqsado, aadna wax idiin fahansiiyaan rabaa. Waxaa dhacday maanta, aan ku hormarayaa magaalada Carmo, waxaa ka soo gadooday ciidan Puntland. Ciidamada Puntland ee ka soo gadooday meesha la dhaho Carmo, maxay ku gadoodeen? Sal ku hayeen kulligii waa ogtihiin ciidamadan inay waayeen garaamkooda, inay waayeen ciidanka xuquuqdooda, inay waayeen 7 bilood inay meesha ku jireen, rag master iyo degree iyo bachelor haysta inay ahaayeen, rag maanta inay dowladooda iyo garab istaagaan u soo baxay oo guryahooda uga yimi inay ahaayeen. Dhashiika afka laga geliyey, caawan xeradii 50 nin baa ku hartay. Yaa khasaarihii ilaa ragga 7 bilood baa wax ku socotay, kharash ku socday oo hool ku socotay, laysma weydin khasaarihii. Ilaa caawa xabad lagama hayo. Wixii lacaga xagee ku baxa iyo wixii kharash ahaa? Raggiina maanta xabad lagama hayo. Magaalada Boosaaso waxaad leedahay maayar baa is casilay iyo guddoomiyihii gobolkaas casilay baa ka hadlaysa. War laba qof baa lagu dilay, madax jabiska soo noqday. Qof walba bistooldaada qaado oo qorigaaga hoosta gasho oo is ilaali, aaminaad ma jirto. Waxaa soo noqday madax jabiskii, laba qof baa lagu dilay maanta iyo shalay. Laba nin oo nina dhakhtar yahay maskiina, nina ganacsado yahay baa lagu dilay. Waana ogey dowladda Puntland oo u dhaaranaysa ganacsatada oo le cashuurta ku kordhinaysa oo dadkii dhibaysa. Warkaasa Daacish haddana dib bay usoo noqotay. Garowe lagama seexan xalay, xabadda dhacaysa waa yaabaysa, sabab u dhacaysa garamaysa. Halkaasi Mudug waa la mid, habeen haddii lagu laayay dad lagu laayay. Ninka ammaanka Puntland inta uu joogay, ammaankiina faruu ka baxay, shacabkiina hubkaa u gacan galay. Waa sharan yara khayran yara, laba habroodna waxba kala dhihi karo. Maanta qabyaalad heeru ka gaaray, qabyaalad kuwa aniga dhahay Yacquub Siyaad Dani ninka waa tolka, kuwa dhaha adiga ma tolkaaba cayda. Annagu tolmanisi, annagu mucalaana mise waxaa nahay ayay dhashay baa nahay annagu. Ninkan maanta muxuu sameeyey? Nin maareeye ah oo reerbari oo dhan yaqaanaan oo dekada joogay oo Ciise Maxamuuda Muuse Ciise reeshar waca wuxuu ku bedelay nin bax Dhulbahanta ah. Muuqaalka dambe inta xil uu bah Dhulbahanta siiyey iyo inta tiknika iyo inta hub uu dani reerkiisa siiyaan kaaga sameynaya muuqaal adaa doonta garaadka khasab kusoo fuulaya. Isagaa waxaan leeyahay, horniyahow, kala dhimanay anoo afka Puntland ku hadlaya, u diyaar garow inaan isku dhimanno. Waxaa diyaar u tahay baa annagu maanta diyaar u nahay. Intaas ka badan cid ku fiirsan karta ma jirto. Puntland waxay ku noqotay xilligii waagi Cabdullaahi Yuusuf, meel walba isbaaradu tahlay oo dowladdu kharash la'aanta ahayd oo lacagtii meel gooniya lagu guri jiray, bartii bay ku noqotay. Laakiin tan waa laisku baran doonaa. Waayahay, waxaa ku dul istaagayaa meeshii ahayd nimankii Warsangeli. Horta dhowr jeer baa horta aniga wax walbo aan meeshaan ka sheego rabbigay waa ii qaadaa, waana runta aan ku dhiirada wey. Waxaa dhacday, alxamdulilah waan leeyahay, ilaah adaa mahad iskale. Waxaa dhacday nimanka Warsangeli waa idiin sheegay, waxaa idhi meesha Warsangeli qoryo qoryees baa ku socda. War suldaanka wareeg ka jooga, wareeg Warsangeli Dhulbaanta ma aha, war Warsangeligu Mareexaan ma aha, war Warsangeligu Ugaadeenko kale ma aha, war Majeerteenka, war Ciise Maxamuud ma aha, war nimanka wax kama tagaanay ka joog niyo. Warsangeli waxa uu diiday oo hubkiis hubkii uu lahaay oo dhan Sool Sanaag isugu geeyey waxa weeye Somaliland baan kaa gadanayaa. Qof kasta oo Warsangeliya madax katiris baan Somaliland ku wareejinayaa, anna lacag baa ka helaya Imaaraad iyo Somaliland, kadib Soomaaliya madaxweyne laga dhigaya. Si Warsangeli waxay diideen iyagoo nool in la sarriftay diideen in imtixaan Somaliland inta lala soo qaado, imtixaanka Somaliland in lagu qabto Dhahar iyo Baran iyo sawir laga qaado, caalamka loo diro oo la dhaho markaasa Somaliland halkaas ka shaqeynaysa, imtixaan bay qaadaysa, lagu sawiro dadkeeda, Puntland ay kala shaqeyso. Baa Warsangeli maanta halkaa uga gadoonsanya. Wuu shirayaa, shirkaasna waa dhacaya. Ma in ay Sool raacaan tol jira waa ku In garab lagu siiyey waa lagu khasbay. Ma Puntlandtooda jooge tol jira oo walba weligii Warsangeli meel uu Majeerteen ka xigo ugama soo dhicin, dhaxan ugama soo dhicin. Waa ninka keliya weligiisaa Majeerteen ugu gudbanaan jiray, isagoo khasaare kastaa soo gaar, laakiin aan weligii Puntland usoo gudbin wey. Ma Maakhir noqoy, wax allaal waxa uu noqdo xor isagaa u ah. Shalay Puntland waa heshiis bulsho, wixii lagu heshiiyeen haddii qofka laga waayo, walaal, waa laga tegi karaa, banaan baan laga mari karaa, farahana laga qaadi karaa. Laakiin maxaa soo haray? Haddii qofka heshiiska aad gasheen uu ka baxo, de markaa inaad iska celisid wey. Warsangeli marka waxaan leeyahay, wiil kasta oo Warsangeli qori qaadi kara, qorigaa qaado, ceel buu tag. Gabar kasta oo Warsangeli oo dhaqaalaha bixin kartana, dhaqaalaha bixi baan leeyahay. Wiil kasta oo Warsangeliya oo shirka reerkiisa ka qayb qaadan kara, jaaliyadaha qurbaa, waxaan leeyahay shirka inaad taageerdhaan baa idinku ogaa. Eegaan eeygu dhalay in la iska celiyo oo meel looga soo wada jeesto wey. Puntlandna shalay dadkii dhisay bay maanta kulli isku maran yihiin. Ninkaas dhisay, Ciise Maxamuud baa dhisay, waa isku maran yihiin. Warsangeli baa hadda dhisay, waa isku maran yihiin. Dhulbahantaa dhisay, waa isku maran yihiin. Cali Salaamaan baa ka dhisay, waa isku maran yihiin. War ninkaan abaal ma leh. Marka Warsangeli wuxuu go'aansaday dhulkiisa isagoo nool inaan Isaaq laga gadan, isagoo ciduu doono uu ku darsado. Hadda marka waxaa lagu weerarayaa, maxaad ugu darsanaysaa dhulkaaga cid? Marka wey hadda waxaa Warsangeli lagu haysto. Warsangeli marka anaa idiin sheegay, Daarood waa reerka ugu saldanada faca weyn weeye. Garaadhiin ba kasoo bilaabataa taariikhdiisa, raadiya YouTubeyada iyo meel kasta ku qora. Wallaahi isagaa ka xun Daaroodka, Warsangeliga baa ugu go-aan adag oo ugu madax adag. Wallaahi, wallaahi isaga weeye meeshay dadku ka dhaqdhaqaaqaan waa Warsangeli, waa mashiinka, waa mashiinka dhan waxaan ku dhaqdhaqaaqaan weeye. Isagaan ugu saldana fac weyn Warsangeli. Marka waa uu ka dagaalamaya waxaan mulaaxana maantu jabay. Haddii mar Warsangeli isagu ay maraysa inay xabad dhacaysaa iyo ma dhacayso isla hor fadhiyaan, soomaha shalay anagu nagu meereysan jiray. Anuu af Ciise waxaan ku hadlaya ama af Majeertay, waxaan caddaynaya inaanu dagaalkaas iyo duulaanka qaawan aynu Deni kula socon. Bedelkeeda taas waxaan ku bedelaynaa, haddii uu ka joogi waayo dagaalkaas, inaan annagoo Majeerteen intaan soo galno, weliba annagoo khaasatan Ciise Maxamuuda, inaan Warsangeli la soo safarayno baa halkan ka ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka waraaqda uu soo saaray inaysan ahayn waraaq maala, yacni baarlamaanka la marin doono. Shirka Warsangeli iyo Dhulbaanta wixii ka soo baxa in baarlamaanka la marin doono. Haddii dhismaha maamulka ay ku heshiiyaan, inuu meel marin doono oo baarlamaanka la geen doono, maamul buuxana ay heli doonaan. Warkaasi ma war laalaab ku jiraa? Af cad waxaan ku sheegayaa anoo afka beesheeda ku hadlay, gar iyo gardarraba Daarood iga tuun weynna ma jiro. Daarood qadeeyana anaa maanta jira. Daarood wax haysta wax u helin karaana anaa jira. Labada caasimadood Daaroodna anaa degan oo Ruushkii Muslimka ah. Waxaan halkan ka caddaynaya beeshaa Warsangeli waxay qaadata baan ula qaadan. Warkaas amuu wax laalaaba ku jira. Nimankaa Warsangeli waxay diideen waxa weeye Isaaq qabaha aan u wadnay diideen. Waxay diideen inaan Isaaq iska dhiibnay bay diideen. Waxay diideen dhulkoodii intaanu sanaadiiqa Isaaq leeyihiin soo qaadnay. Somaliland dhulkooda ma imaan kartay, Dhahar iyo Baran iyo Ceergaaba inaan sawirra uga qaadnay Warsangeli diiday. Wixii aan ka degi jiray Warsangeli ka joog gaylan diriirroga ku gubanaysaay, wataasaa maantu cawaaqib xumadeeda hayaa. 100 tikniko oo Warsangeliya hadda caawa waxaa la ii sheegay ciidamada Calmiskaad ka joogay ilaa iyo 100 iyo maasaa tikniko inay soo dhaqaaqdo waa la ii sheegay. Tiknika Warsangeli isugu tagay intii meelaha kale joogtay waa 100 dhamaydba. Warsangeli 200 oo tiknika ka badan waa haystaa, haddaan isxaqirin oo aan been laga sheegayn. Suldaanku waa lidanya, hubna waa maalinta 70 gaari la soo degaya, markhaantibaad ka ahaydeen. Mulaaxo caawa wuxuu taagan yahay, walaalo aan wada hadalno. Cid kula hadlaysa male, cid wax kuu sheegaysa male. Mar kalean kugu celinaya, war waa kala dhimanay, aan isku dhimanno. Waa kala dhimanay, waxaan diyaar u nahay inaan isku dhimanno. Waxba ha la harin, soo bax oo banaankaa soo istaag. Laakiin nabaddu inta jirtay nimbe laba geed leegyahay. Dadka shirarkooda faraha uga qaad. Hadda muuqaalka ka hadlaysay shir buu ahaa Gaalkacyo ah, adoo wasiir ah oo Xasan Sheekh Maxamuud wasiir u ah oo dowladdii federaalka ah baad Gaalkacyo dhex taagneed. Maamaayii xumaan waa laga soo dacwooday, laakiin caawa xabadda u dhex gelinaya. Nin baa waxaa la yidhi dhowr jeer waxa uu maqlay hooyadaa waa dhillo, waa dhillo, waa dhillo buu dhowr jeer maqlay. Habeenkii dambuu islaantii wuxuu ku arkay, ninkuu arkay isagaa naftiisa la hadlay, wuxuu yidhi ba'a loo baday buu yidhi, wallahi habartu inay sharmuuto tahay loo baday. Hadda ninkan Deni inuu nacas nacas dhala yahay dadkii waa u bateen.
Waana yahay, waa ujeedaanba saa wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Ummadoo dhan ma ka saxsanaan kartaa? Shalay markaa federaalka joogteen ma saxsanaan kartaa? Maanta markaa Puntland joogteen ma saxsanaan kartaa? Cid kasta oo kaa maqan ma kaa fikir duwan, ma khaldanaan kartaa? Waa caqliga wada. Marka maanta tolna gacan kuma hayo, Puntland loo dhiibana halkaasay burbur maraysaa. Anu markaa hal talaan siinaya iyo waxaan aa ku kaamben garaysatay Xamar baa dad lacag laga soo siiya. Xamar waa taataa hadda ka hadlaysay. Xamar waa tii hadda aad lahayd maalintii dhowto. Haddaad dadka waxooda dad gaara haystaan, dadka keliya waxa lala cuna dadka Xamar jooga wey. Caloosha Xamar ba intaa kugu soo la ekaatay. Wax runta kuu sheegaa weydee, kuwa ku maqanna dan Soomaaliyeed iyo waxay dadka iyo waxay lahaayeen matalaadeedii bay aadeen. Saa adigu wada shalay u joogtay. Kuwa hadda kadib aadi rabana anaa gacanta sii qabanayo, sii kaxanay. Laakiin adiga mid baa ku leeyahay, niyahow, horta Ilaahay usoo noqo. Kow, xiriir adiga iyo Ilaahay iskuma wanaagsanidin, xiriir wanaagsana lama lihid. Anaa runta kuu sheegaya, waa aqaanaa qofka marka Ilaahay kala furtaan afarta belijaha balankaga kacdaa, quraanjo baa ku kaca. Waaya, Ilaahay usoo noqo. Ma diiday oo maysa adkaysa oo dhaqaale iyo ciidan caloosha u shaqaystayaal mays badday Imaaraadka ama meelaha aad ama wixii la foorininayo oo qofka loo sameynaya Ashraf iyo wixii sameynayeen ha laguu sameeyo. Nasashaa u baahan tahay, inaad nasatid baa u baahan tahay. Sidaa waa ku waalanaysa haddii kale caafimaad ahaan sidaa walaal walaad ugu fiyoobaanaanay. Anaa runta kuu sheegay, waayo mas-uuliyad hadda maba qaadi kartid adaa caafimaadkaagu fadhiyinba. Bulshadan anaa u sheegay, kaniiniyaal waxaa ninkaas hadda kuma shaqeeyo. Bal muxuu naftiisa ka dhibayaa marka? Puntland loo dhiibay baaba noocaase oo saan u baaba'day oo ii sheeg jiko u ekaatay oo weytarra ka shaqeeyaane oo qashin noqotay. Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal ninkaas hadda hadduu tago meesha la dhaho Xamar, muxuu ka qaban lahaa? Meesha Xamartaas boqolka dekana laisku qabo oo boqolka weji la kala leeyahay, muxuu hadda Xamar ka qaban lahaa? Soo sanad gudihiis dalka ma burbureen? Soo ayaan daro lixaad le maaha? Marka waa ayaan daro midda ugu weyn wey. Walaalayaalow, dadka Puntland baa fariinteeda u dambe u diraya. Shirweyne reer Puntland oo dalkan iyo dad iyo deegaankan lagu badbaadinaya u baahannahay. Waxaa u baahannahay qiyamkayaga inaan intaan meel usugno aan ka tashanno. Sidaa tan laguma jiri karo, idinkuna reer Puntland kuma jiri karaan, dunidana waa uga hareen. Shir deg dega in reer Puntland isugu yimaadaan wey. Bidaha biduhu dhalayna wax kelmad kastoo afkiisa ka soo baxda waa been, kelmad kastoo uu sheegaa waa laqdabo, wax walba uu sheegaa wax cid maanta aamini karta arda ma garanayo. Qof waalan ma aqaan, qofka hadda kadib isaga warkiisa qaadanaya anu ma garanayo. Barnaamijkan barnaamij intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.